Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Maanta waxaa noo wadaa xaalad khatar ah oo kulligeenbo aan ku dhici karno. Maanta qisada aan noo wado waa qiso iyo faa'iido. Waa maamo ahlu kheyr ahayd oo lagu yiri hadda ka hor koobkii qaxwad ahay aan ku siiyey waxaan kuugu daray sixir, xaqaagina wuu iga soo baxay ee i cafi. Iyo maamadii sixirkii la siiyey oo aan qabanin sixirkaas la siiyey iyo waxa loogu talagalay nolosheeda in lagu baabi'iyo iyo wixii ay uga badbaaday uu samey jirtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Annagana kulligeen inaan xaaladaas oo kale ku dhacno waxaan ugu jirnaa khatar. Ee waxaa muhiim ah inaan sameyno maamadaas waxa ay samey jirtay oo uga badbaaday si anagan Ilaahay noogu badbaadiyo. Soo dhawaada, fadlan subscribe, like qurux badan sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaa jirtay maamo ahlu kheyr ah oo dadka saacido. Iyada wax saasa ma haysato, laakiin dadka Ilaahay hantida uu siiyey waxay la leedahay xiriir. Dadkaasa waxay u dhiibaan lacag iyo dhar iyo waxay awoodaan ama raashiin iyo waxay awoodaan. Waxay u qaybisaa dadka danyarta ah, dadka ilmaha agoonta haysto, dadka curyaamiinta ah, dadka waayeelada oo xanuunsan ay u qaybisaa. Marka dadkaas ay saacido waxaa ku jirtay gabar dhalinyarana aan ahayn, naag weyn aan ahayn, laakiin ninka uu ka dhintay, afar caruur ah haysato. Afartaas caruurta waxaa ugu weyn wiil jiro 11 sano. Wiilkaas hooyadiis waa u shaqey jiray, wuxuu ka shaqey jiray meelaha dhismaha uu ka socdo. Wiilkaas wuxuu xamaali jiray carada, bulukeetiga, shamiitada, waxyaabahaas uu qaadi jiray asagoo 11 sano jiro. Iskoolna wuu dhigtaa, wuuna shaqeeyaa. Marka maamadan ahlu kheyrka ah ciddan way saacidi jirtay. Cunugan 11 jirka oo shaqeeyo iyo hooyadiis iyo walaalihiis way saacidi jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wiilkii yaraa inuu kusoo dumo dhagax iyo caro inay kusoo dumaan. Wiilkii uu sakaraad noqdo, isbitaal la geeyo, xaaladiisa khatar ay noqoto, maxaa yeelay dhagax ayaa kusoo dumay cunugaas yar. Marka hooyadiis waxaa u yimid naagtii ahlu khayrka ahayd oo saacidi jirtay. Way u timid, waxayna soo maqashay cunugeedii inuu dhaawac gaaray, uu dhagax kusoo dumay. Waqtigii ay u imaa jirtayne bil walba waxay u imaa jirtay bilowgeeda. Waa la gaaray waqtigii, way u timid. Markay u timid waxay dhahday, "Ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" Naagtii waxay dhahday marka cunuga uu isbitaalka uga jiray waa ku rabay, waa ku sugaayey, aadaan kuu dhararay. Markaas waxay tiri, "Maxaa wax daran maa jiro? Cunuga sababkiisa ma aad ii raadinaysay? Cunug maarata in lagaa saacido cilaajkiisa iyo daaweyntiisa?" Markaasay tiri, "Maya, cunuga ma ahan, waxaan rabaa in aad i cafisid." Waxay dhahday, "Maxaan kaa cafiyaa? Maxaa iga halaysay?" Waxay dhahday, "Waxaan ku siiyey sixir hadda ka hor, hadda ka horaan sixir ku siiyey adigoon ogeyn, waxaana kuugu daray qaxwo. Maalin hadda kahor waxaan ku dhahay, waa kuu sheekeeyey waqtigan kaa cunay, waxaan ku dhahay waxyar isug, maanta ilaa ilaa waa gurigayga inaad koob qaxwo inaad ka cabtid." Waxay dhahday, "Marka koobkii qaxwada ahay waxaan kuugu soo daray sixir. Waxaa jirtay warqad uu ku qornay sixir, warqadaasoo qalin gaduudan oo kula qornay sixirka. Waxaana ku riday qaxwada dhexdeeda. Markaan qaxwada ku riday uu soo karkartay qaxwadii, waxaa dhaqmay qalinkii gaduudnaa warqadda ay ku qorneed, wuu dhaqmay, wuxuu dhex galay qaxwadii. Kadibna warqadii ayaan ka bixiyey, qaxwadiina waa kuu keenay, adigane waad cabtay qaxwadii." Markaas waxay tiri, "Sababta ani aad sixirka ii siisay maxay tahay?" Marka naagtan ahlu kheyrka ah waxaa la socoto naag kale oo saaxiibteed ah. Waxay tiri, "Maxaa ii siisay sixirka? Maxaa iga damacsaneed?" Markaase waxay dhahday, "Aniga xaaladeeda way adkeyd, waa ogeed markii hore hal qol oo yariis ah oon ugu filnayn ani caruurteedan deganaay oo waxyaabaha nolosha ay u baahan tahay aan lahayn. Marka waxaa ii timid naag adiga aa qaraabo tihiin. Waxay dhahday, noloshaan anaa kaa bedelayo, gurigan kuu ijaaraa, 6 bilood oo ijaaran kaa shubaa, waxaa rabtaan kuu sameynaa. Waxaan rabaa naagtaas inaad sixir ii siisid. Naagtaas aniga waa sixir waaye. Hadda ka hor dhowr qofood oo sixirka sameeyo aan u tagay, waana ii sixri waayeen. Waxayna ugu dhaheen naagtaas kuuma sixri karno. Waxaan rabaa maadaama adiga ay kuu timaado, ay ku saacido, adigana aysan kaa shakinayn, waxaan rabaa in aad ii sixirtid."
Anigaana naagtaas qaraabada aad tihiin markay ii timid oo ii sheegtay oo wax badan ii ballan qaaday, waa waday, waxaan u geeyey qof sixir sameeyo. Dabcan naagtan ilmaha loo saacidayo iyadaaba waday naagtan kale oo naagta wax sixiraysa qaraabadeeda ah. Markii dadkii hore u tegi jirtay ay u sixir waayeen, waxay tiri anigaa waday, waxaan u geeyey qof sixirka sameeyo. Sixirkan ayaa lagu soo sameeyey qaxwad aan kuugu dari doono, anigaa gacanteeda kusoo qaaday qaxwad, anigaa kuugu daray. Maalintaasna waxaan ku dhahay wax yar isug, maanta waa gurigayga, waa inaad gurigayga koob qaxwo ah inaad ka cabtid. Marka sidaas darteed qaxwadii ayaan kuugu daray. Laakiin waxay dhahday musiiba igu dhacday. Waxay tiri cunugeygii dhagaxa kusoo dumay, xaqaagii iga soo baxay, waana qirsanahay, cunugeygan istaal u yaalaa, nolol iyo geeri u dhexeeyaa. Waxaan rabaa inaad i cafisid, wax aan cafis ahayn kaama rabo. Waxay tiri naagtaas qaraabada aad tihiin oo ii timid oo in adiga ku sixrane sabab u ahayd, waxay dhahday waxaan kaaga hayaa codad adiga ay kaaga hadlayso, codad ay ku habaareyso, codad ay leedahay waxaan rabaa nolosheeda inay baaba'do, inuu ninkeeda furo, in ilmaheeda kala haadaan, inay caasiyaal noqdaan, in iyada saxariir ay u dhimato, sariir ay ku aruurto. Intaasoo dhan aan kuu haya codadkaas, codadkaas qaado, naagtaas qofka arti ku dacweyso, laakiin aniga cunugeyga inuu Ilaahay ii badbaadiyo i cafi, sixirkaas anigaa gacanteeda kugu siiyey. Waxay dhahday intaan facal khayr kuu sameynayay iimaankaaga maku sii waayey inaadan isxirin. Aniga waxay tiri Ilaahay aa idinku ashtakeynaa adiga inaad sixirtay, codadna ma rabo. Xaaladda saaciditaanka ah aan ku saacidayene dad kaleentaan u wakiilinaa. Fiiriya maamadan sida ay yacni ahlu khayr ay u tahay, u naxariis badan tahay. Waxay tiri ani mar dambe kuuma imaanayay, wax dambana kuuma keenayay, qof kaleento aan u wakiilanaya inuu ku saacido booskeyga, weli way saacidaysaa, inuu ku saacido qof kale aan u wakiilanayaa. Amarka sixirka ahna adiga iyo qofkaas kale, qofkaas waa aqaanaa, awalay nafti ii keeni jirtay, meel walbo aan galo, meel walbo aan tago, dadka igu diri jirtay, wax walba igu samey jirtay, inay nolosheeda inay baabi'isay inay rabteen aniga waa ogaay. Laakiin adiga oo aan ku saacidayo in xaggaaga la iga soo marayo uma malaynaynin. Hadda kadibna kuuma imaanayi, dadaan ku wakiilanayaa adiga iyo iyada sixirka ay ku samayseen Ilaahay ayaan idinku dacweeyey, adiga iyo qofkaa sixirka aad samayseen. Waana ka tagtay maamada. Marka ahlu khayrka ah waxaa la socotay qof kaleento oo saaxiibteed ahayd. Waxay dhahday nakeen, waxaan aqaanaa qof turubka iyo qaxwada fiiriso. Naaga waxaa jira mogta koobka qaxwada markii laga cabo fiiriyo iyo turubka iyo waxaas. Marka waxay tiri qof aan darisna nahay, iskuna fiican nahay oo waxyaabahaas taqaan aan kuu geynaa, wixii kalento jirkaaga ku jiro oo lagu siiyey si ay kuugu sheegto. Waxay dhahday maya, uma tagaayi, mana rabi, meelahaas haddaan tagana 40 maalmood salaadeeda la igama aqbalaayo. Ilaahay wuxuusan ogeyn ayaga ma oga. Haddaba Ilaahay ayaa i badbaadiyey, ayaga ima badbaadinin. Calaaqada aniga iyo rabbigayga naga dhexaysane kuma ciyaarayi, mana u tagaayo. Waa ka diiday saaxiibteed. Saaxiibteed laftirkeeda mashar yar haddayba dhahday qof wax fiiriya kuu geynaa, caadi ma ahan. Waxay dhahday marka waxay uga sheekeysay saaxiibteed. Marka waxay tiri waxa ani aan ku badbaaday, waxay dhahday aniga aqaano waxa aan ku badbaaday. Waxay tahay dhahday aniga bishii waxaan akhristaa Qur-aanka oo dhan 30kaas maalmood. Maalinta ugu dambeysa Qur-aanka waa khatimaa. Marka haddana bisha kowta haddana waa bilaabaa, haddana waa khatimaa, haddana waa bilaabaa, haddana waa khatimaa. Waxay dhahda marka teeda kaleento waxaan akhristaa tiri adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkii iyo adkaarta intaan la jiifanin ka hor ah. Teeda kale waxaan akhristaa tiri Aayatul Kursi iyo waxaan akhristaa labada aayad oo ugu dambeyso Suuratulbaqra, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ay ka bilaabanayso ilaa iyo dhammaadka ayaan akhristaa tiri. Laakiin hadda ka bacdi waxaan bilaabayay tiri in aan akhristo Suuratulbaqra oo dhammaystiran yoomin inaan akhriyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa iga badbaadiyey labadaas naagood shartooda. Qisadan meesha ay ku eg tahay.
Naagtaas alxamdulilah Ilaah ka badbaadiyey. Qisadeena koobaad meesha ay ku egtahay, waxaan u gudagelaynaa qisadeena labaad. Laakiin qof walba waxaan kula dardaarmayaa, maadaama kulligeenba aan khatar u nahay inaan xaaladaasoo kale inaan ku dhacno, in shaahna la siiyo, in cuntona la siiyo, in jidkana lagu shubo, in gurigana loo geliyo sixirka, inaan mar walba gurigeena Qur-aanka ku akhrisano, adkaartana aan ku dadaalno biidnillahi alkariim. Haddana waxaan gudagelaynaa qisadeena labaad. Qisadaana waa qiso xasadka ka hadlayso iyo wiilkan siduu uga caafimaaday wixii ku jiray. Soo dhawaada. Wiilkan wuxuu dhahay waxaa muddo 6 bilood ah i xanuunayay madaxa. Isbitaal kasta waa tagay, baaritaan nooc kasta waa sameeyey, isbitaalba isbitaalku ka fiican yahay oo la ii tilmaamo waa tagayay, dhakhtar walba dhakhtarka kasii fiican waa u tagayay, baaritaanaan sameeyey, kombyuutara madaxayga la saaray, wax walbaa la sameeyey, madax xanuun ima daynaayo. Kadib wuxuu yidhi yar saaxiibkay wuxuu igula taliyey inaan akhristo Suuratulbaqra iyo Taaju Dikr. Taaju Dikr waxaa la idhahay kasoo hadal, qisadana uga hadli rabaa, si fiican u dhageysta, dhegihiinana fura. Taaju Dikrna waxa waaye laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa idiin soo saarayaa qisadan. Qisadii ka horreysay ducadii aan kusoo bandhigay waxaa la dhahay iyadoo qoraal ayaan rabnaa, iyadan intaan soo saaraya waxay ahayd xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabulcarshi alcadiim. Iyadan intaan idin soo saaraya biidnillahi alkariim. Qisadeena hanoo sii socoto. Wiilkan wuxuu dhahay yoomiyan waxaan aqri jiray Suurat Albaqra hal mar iyo Taaju Dikr oo 100 jeer ah, subaxii 100 jeer ah iyo habeenkii 100 jeer ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ka badan haddaa akhrisidne way kasii fiican tahay. 1000 haddaa maalintii gaarsiin kartid Taaju Dikirka, yacni noloshaada waxaa ku arkaysaa mucjisaad aa la yaabtid iyo korkaaga waxa ka bixi doono iyo xaaladaasi isku bedeli doonto. Wallahi waa yaabi doontiin. Wuxuu dhahay markaan waday muddo 2 isbuuc ah, habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooduu dhahay bulac. Bulac baa taqaan maahan oo geedka oo darbi kusoo socdo. Dadka qaarkood qoroti u yaqaaniin, dadka qaarkood ilweyne u yaqaaniin. Waxaan ku riyoodu yiri soo darbigay ku socdo. Kadibna wuxuu yiri waa dilay. Markaan dilay, habeen maalintii maalinta ku xigtay wuxuu yiri madax xanuunku iga yaraaday, wuu sii yaraanayay, maalin maalinta ku xigtay wuu sii yaraanayay, wuu sii yaraanayay, wuu sii yaraanayay. Wuxuu dhahay marka 2 isbuuc markaan sii joogay oo madax xanuunka aan ka caafimaaday kadib, waxaan u tagay yiri nin fasiro riyooyinka. Waxaan u sheegay waxa aan ku riyooday iyo xaaladeyda sidii ay ahayd iyo markii hore iyo sida markii dambe isku bedeshay. Wuxuu dhahay uu yiri waxaa kugu jiray xasad, xasad xoog badan ayaa korkaaga ku jiray. Xasadkaasna waad ka takhalustay, waa ka caafimaaday. Mar alle marka aad dishay ayaad ka caafimaaday bahashaas oo korkaaga uu ka baxay, yacni waa ka awood badisay, waa dishay, waa ka takhalustay, waa ka caafimaaday. Markaa lagu dadaalo Taajud Dikrka aada u fiican. Dadka ma aragta jino caashaqa qabo, ee dadka xasadka ku jiro, dadka jinka ku jiro, dadka sixirka ku jiro, dad waxaa jiro wallahi uga caafimaaday Taajud Dikrka sixir korkooda ku jiray, dad uga caafimaadaa jiro. Haddii boqolaal aa maalinta akhrisid ama 1000 xataa aa gaarsiisid, noloshaad isbedel ayaa ku arkaysaa. Marka wiilkaas saas uga caafimaaday madax xanuunkii. Dad waxaa jiro cudurro badan uga caafimaaday, dad waxaa jiro sixir uga caafimaaday. Marka laisku dadaalo. Qisadeen labaantaas ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.